Muxuu kaaga dhigan yahay shaah cabista? Shaaha waa cabitaanka labaad ee adduunka loogu cabista badan yahay marka laga yimaado biyaha caadiga ah. Shaah cabistu dad badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxa uu ugu jiraa nambarka koowaad ee jadwalkooda nolosha. Sheekada shaaha ayaa kumanaan sano ka hor soo bilaabatay. Boqorkii dalka Shiinaha ee Shen Nung ayaa la sheegay markii ugu horreysay inuu arkay geedka laga sameeyo caleenta shaaha oo la yiraahdo Camellia sinensis oo u adeegsaday biyo kulul. Tan iyo waagaasi ayaa shaaha waxa uu ka mid noqday kuwa sida aadka ah loo isticmaalo gebi ahaanba dunida. Shaaha ayaa leh noocyo kala duwan oo kala ah shaaha cagaaran, kan madow, midka cad, shaaha herbalka oo ka samaysan dhirta iyo shaaha la yiraahdo oolong, kaas oo ah midka u dhexeeya cagaarka iyo madowga. Waana shanta nooc ee ugu badan ee dunida sida aadka ah loo isticmaalo. Shaaha marka la joogo Soomaaliya waa cabitaanka ugu badan ee la adeegsado, waxaana la sheegaa Soomaaliya inay qayb ka tahay dadka ugu shaah cabista badan caalamka, iyaga oo shaaha sumad oga dhiga martisoorka iyo waxwadaaga. Tusaale ahaan Shiinaha, shaaha waxaa loo adeegsadaa farshaxano kala duwan. Waxaa jira saddex nooc oo shaah ah oo Shiinaha gudahooda caan ka ah, kuwaasi oo hab kala duwan loo kariyo. Indiya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee shaaha soo saaro lagana cabo, waxayna caan ku tahay shaaha la yiraahdo Masai tea ama Masala tea, kuwaasi oo jidadka dalka Indiya lagu kariyo. Kenya ayaa ah wadanka saddexaad ee ugu soo saarista badan caleenta la yiraahdo shaaha madow. UK ayaa iyana qayb ka ah dadka sida aadka ah u caba shaaha, waxaana la sheegaa inay galabkii si aad ah u isticmaalaan ama u cabaan shaaha iyaga oo ku daraya ama la adeegsanaya rootiga ama buskudka. Waxaana la sheegaa UK in tirada saddexaad ay kaga jirto wadamada sida aadka ah u caba shaaha. Haddaba markaan u nimaadno guud ahaan caalamka, kuwee ayaad is leedahay way ugu shaah cabis badan yihiin? Soomaaliya? Dabcan maya. Waxaa ugu shaah cabis badan waa dadka Turkiga, waxaana la sheegaa in qof walba oo Turkiya u dhashay uu sanadkii celcelis ahaan isticmaalo 3.2 kiilo oo caleenta shaaha ah. Ireland iyo UK ayaa kaalmaha labaad iyo saddexaad ku kala jira. Haddaba daawade, adigu ma ka mid tahay dadka jecel inay shaaha cabaan?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.